Mudane Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi, Mudane Xuseen Xasan Cabdi, Mudane Cali Cabdinuur Cusmaan, Mudane Cali Cabdinuur Cusmaan.
Labada gole ee baarlamaanka ayaa maanta ku kulmay Villa Hargeysa, waxa ayna doorteen muddo dhowr iyo toban sano ah kadib xildhibaanada ka mid noqon lahaa bulshada Bariga Afrika, kuwaasi oo doorashadooda saaka ay soo bilaabatay 4tii subaxnimo, waxa ayna soo gabagowday saacaddaana oo inala hadlayno oo maqribkoo afkoo sii galayo. Doorasho adigoo saacado badan qaadatay ayaa maanta lagu qabtay golaha baarlamaanka ee labada aqal ay soo xaadireen. Hase yeeshee guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa kulanka furay.
Waxaa jirtay war la isoo gaarsiiyey baa jiray xildhibaano qaar inay codsadeen oo ah in maaragtay musharaxiinta laba laba daqiiq la siiyo. Walaalayaal, ajendahana laguma soo darin. Ma dhihi karo hadda aan maaragtay aan xildhibaanadaas waxaan leeyahay raalli ahaada, shaqada aad ay u ballaaran tahay. Marka taas sidaa daraaddeed nooma suurtagelayso. Hawshaan gudagalayna waa aniga waa la barayaa qoraalkoodii wixii dhan la wadaa iyo siifiyahoodii wixii dhan waa haysatiin, raalli ahaada.
Sidoo kaleetana guddoomiyaha ayaa u mahad celiyey dhammaan mudanayaasha maanta la doortay ee golaha Bariga Afrika ee ka mid noqon doono.
Xildhibaanada sharafta leh, guddoonka mar labaad waa salaaman tihiin, aad iyo aada loo shaqeeya, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa markii shaqadii maanta la qabtay natiijadii inaan ku dhawaaqno. Maadaama 18 qofood ay tartamayeen, kuraastii waxay isu raaciyeen maaragtay laba laba kursi. Marka hadda koow waxaan galaynaa kursigii koowaad iyo sidii natiijadiis ku dhammaatay. Kursiga koowaad waxaa ku tartamayay laba xildhibaan, laba musharax, Abukar Cabdi Cusmaan iyo Mr Cali Cabdinuur Cusmaan. Asigana Cali Cabdinuur Cusmaan wuxuu helay 68 cod. Abukar Cabdi Cusmaan wuxuu helay 152. Abukar waxaa ka mid noqday xildhibaanadii bulshada Bariga Africa xildhibaanada shawmada u doorteen. Kursiga labaad Xuseen Xasan Cabdi iyo waxaa ku tartamayay Axmed Maxamed Cabdi. Koranku waa isla sidii. Mr Axmed wuxuu helay 23 cod, Mr Xuseen wuxuu helay 193 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guuleystay Xuseen Xasan Cabdi. Labada kursi saasay ku dhammaadeen. Xabsa Cali Maxamed waxay heshay 34 cod. Sahro Cali Xasan waxay heshay 184 cod. Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guuleystay Marwo Sahro Cali Cabdi ayaa ku guuleystay, ayadaa ka mid noqotay kuraastii loo tartamayay.
Hase yeeshee ayaga oo ka hadlay goobta ayaa waxa ay sheegeen ama ay boogaadiyeen in ay u shaqayn doonaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan daafaha adduunka.
Maanta oo dhan baad halkan joogteen. Waxaan ku faraxsanahay inaan barto sida baarlamanku u shaqeeyo. Si fiican baad u shaqayseen. Horta gacan isa siiya kulligiin. Gelista aan gallay isbahaysiga Afrika uu faa'iido weyn dadka Soomaalida u leeyahay, waayo waxaan nahay dad socda, waxaan nahay dad baayac mushtarka ku fiican, waxaan nahay dad shaqaysta, waxaan nahay dad isku duuban. Marka insha Allah in kulligiin aad sidaa u fahamtaan.
Horta runtii waxaan aad iyo aad shaksi ahaan anigu ugu faraxsanahay inaan hortaaganahay maanta baarlamaanka aan barsamaad aan ka mid ahaan jiray. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay idinkii wixii awooddayadahoo dhan inaan gobolkana u qabanno oo aan idinlana socodsiino, baarlamaanka iyagana aan xiriir wanaagsan oo toosa la yeelano Ilaahay idinkii. Waa mahadsantihiin.
Aniga saaka markaan imaana qaloocan uu socdayno hadalaa ka toosanahay. Dalka waa soo qariibnay 91-dii ilaa maantadan waa joogay baarlamaanka sideedaadan ku jiray intaasoo dhan. Marka runtii farxad, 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 farxad ayaa maaragtay ayaa runtii maaragtay aan hadda dareemaya. Annaka guulaysanay iyo kuwii laga guulaystaba shacab Soomaaliyeed annahay, waa wada shaqaynaynaa, waa wada jiraynaa, midnimo ku wada shaqaynaynaa, dalka iyo dadka aan u shaqaynaynaa.
36 sano ayaa shaqaynayey. Wixii aan shalay iyo daraad arkay runtii cidna kama liidano marka aynu waxu dhaqaaqno. Marka waa nin hambalyaynayaa. Marka hore runtii waxaan rabaa inaan si gaar ah aan koofiyadda isaga qaado oon salaan u diro kooxda aan ka mid noqonayo. Dhowr safiir, saddex safiir baa ku jira, wasiirro horaa ku jira, dad aqoonlaa ku jira. Waxaan idinka ballan qaadayaa rasamiyadan iyo CV-gan markaan arkay cidda aanu u tegayno Inaan wax ka badan aan ka badanno mooye, lafac ahaan inaan waxba ka hooseynayno ilama ah. Keliya dalkan meel fog baynu ka soo qaadnay. Hay-adda keliyaata ee ilaa iminka didibada u aasatay in dalkan uu joogto noqdo soona noolaado waa idinka, waa baarlamaanka Soomaaliyeed.
Magacayga waa Axmed Maxamed Cabdi Dholomey. Waxaan ka mid ahay tartamayaashii u tartamayay kuraasta baarlamanka Bariga Afrika. Waxaan ka mid ahaa musharaxiinta oo tartamaysay kuraastaas. Waxayna u dhacday doorashada ama habka loo qabtay maanta loo agaasimay waxay ahayd qaab aada u qurux badan. Natiijada ka soo baxdayna waxaan is leeyahay waa mid anfici doonto ummadda Soomaaliyeed. Dadkii waqti hore u geliyey inaan ka mid noqono xubinka ahaanshaha baarlamanka Afrika, dadkii ka soo shaqeeyey ayaa ka mid ahaa dadka u tartamayey. Cabsi looma qabo. Wixii ka dhacayna doorashada aad baan ugu qanacsanahay, anigoo ku hadlaya afka tartamayaasha. Waana waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga farsamada, guddoonka baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, marti sharafta, xildhibaanada na doortay, kuwa aanan na dooran, dhammaantiina waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Soomaaliya noolaato.
Cabdiraxmaan Abuukar Cabdi, Telefishinka Bidhaan TV, Muqdisho, Soomaaliya.